Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastoo joogtiin, salaanta diinta Islaamka idinku salaamayaa. Dadka buka ee reer Jabuuti Ilaahay caafiyo, dadka caafimaadka haystana Ilaahay ha u ziyaadiyo, dadka reer Jabuuti Ilaahay waxsiin Ilaahay ha siiyo, dadkaan haysana Ilaahay ha u ziyaadiyo. Muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastay joogaan qulubtooda Ilaahay ha isku soo dhaweeyo. Dad baa markaa idhaa reer Jabuuti halkaa commentaire igu soo qoro, baaq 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 baaq, Isaaq baa tay. Waa nin reer Jabuuti oo Isaaq aanay, amba ku farax amba ka nax, aniga hawlii taalla maaha. Waxaan doonaa halka inaan Samatar Jaamac Maxamuud aan fariin uga diro. Dumar lama hadlaanu, laakiin rag waa la hadlaa. Samatarow, dumarka eedooyinkaana iga gaadhsii. Shalay toole mujrimka ugu weyn ee qurbaha jooga Xasan Amare heedhe ee taageero maad aragtay argagixisada, markaan shalay toole aan anigu halkaas soo fadhiisteen dhowr émission ka sameeyeen lahaa, waar Ciisow, waa ninkaa, waa mujrim, ninkaa waa caana qaate, ninkaa lacagunbuu yaqaanaa, Ciisiya cid kale ma yaqaano. Adigii Sabatan aniga halkaa ii soo fadhiistay caaye ma ee lahaa sideed nin Ciisaa uga hadashaa. Xasana Mare waa adeerkay, waa ninka mamaasanka ugu fiican, waa ninka aqoonyaanka, waa ninka Ciisaha isku haya, waa suldaan weeyaan, waa sidan weeyaan, lama caayi karo. Eed Canfar u cayday Xasan Amare daraaddii, eed Samaroon u cayday Xasan Amare daraaddii, eed Carab u cayday Xasan Amare daraaddii, eed Matiis u cayday Xasan Amare daraaddii, eed maad aragtay dad qabriga ku jira daraaddood aad Xasan Amare u cayday. Maanta maxaa kaa ohine? Maanta maxaad la barooranaysaa, Samatarow, ood Xasan Amare mujrimka weyn heedhe ee islaamuhuna naaska ay siiyaan maxaad uga barooranaysaa maanta? Ilan shalay baa la sheegaya o lalahaa Xasan Amare waa sidane, oo adigii laabta u dhigaya ee miisoonyaal ka samaynaya ummadda, ee Disaaqa caayaysay, Canfarta caayaysay, Samaroonka caayaysay, Carabta caayaysay, dadka dhintay caayaysay, dadka aqoon-yaaniinta aad caayayseed Xasan Amare aad ka dhigaysay nin baadad dhaadheer leh. Maanta maxaad u barooranaysaa, Samatarow? Marka dadku wax sheegayaan waxaad moodaa inaad adiga keligaa un runta sheegtid. Kuwa kale mujrimiinta ee ilmaadeerada ee Kanada degan iyo halkan ila degan maaragtay Bejiga iyo kuwa kale reesoo ka soo baxay ilmaadeerada heedhe een anigu u bixiyey toddobada mujrim iyo dharka kale maad aragtay heelunaarka ee hoosta kaga jira, markay shalay toole runta la sheegayey ee laydinku lahaa war ka joogsada Xasan Amare waa sidan, war walaalahayow Ciisaha baabinina, war walaalahayow wuxuuma qabatiin, war walaalahayow heedhe afka Ciisaha dadka ha ku caayina, war walaalahayow afka Ciisaha ummadda ha ku caayina, war walaalahayow afka Ciisaha dumarka qabiilada kale iyo qoomiyadaha kale ha ku caayina, war walaalahayow afka Ciise dadkii dhintay ha ku caayina aan idinku lahaa. Anigaad caayaysiinood lahaydeen waa Isaaq oo waa sidan oo bababi bababa, Hargeysaa lagu geenayaa, san kalaa lagu geenayaa, maxay baa lagu geenaya, waa nin reer Jabuutiyaan Hargeysa keediga geeni. Midna aan kuu sheego, Samatar, wasiirka Somaliland maaragtay arrimaha dibaddaa tidhi maaragtay waa nin reer Jabuuti oo maaragtay halkaabuu ka shaqey. Imise Ciisa ayaa Etoobiya ka yimid oo Somaliland ka yimid oo Jabuuti ka shaqeeya, Samatar? Ka soo jawaabtaa. Imise reer Etoobiya oo tolkaaya, reer Somaliland oo tolkaaya ayaa Jabuuti ka shaqeeya? Uqdadan Samatar Jaamac Maxamuudow Isaaq aad u haysid, wallaahi bilaahi waad ku dhimanaysaa. Isaaq oo madaxa saa u taagayo faraxsan oo qoslaya. Soo fahamtay maa? Wax aad ka qaadaysidna ma jiro, Samatarow. Amba barooro, amba halkaas soo fadhiiso baqbaqbaqabara waleey Isaaqow Garxajisow maxayow dhe hub noo soo diray, maxay noo soo diray dhe. Shalay toole dadkii aad adigu lacagahaad u ururinaysay, adiga yayna Gulaal iyo Maxamed Jiitaa iyo Barre Buux Wacays iyo Xasan Amare iyo Maxamed Cawaale iyo Kayaree Nabaada la yidhaahdeed maaragtay abtigaad u tihiin eed isku macaaneynayseen si Isaaqa loola dagaalamo, maanta maxay wax kugu qaban lahayn, Samatar? Aniga kuu sheegayna mar hore maaha, mar hore waa annagii halkaa ka sheegaynana waar ka joogsada, waar Isaaq iyo Ciise iyo Canfar iyo Samaroon iyo Gebi waa dad isla dhashay, ummaddaa ma taqaaniin, dadkaabay si degayin, uqdada samaynina, colaada samaynina. Waa idinkii aqoon-yahan iska dhigaya Xasan Amare mujrimka ugu weyn ee argagixisada taageeraad usoo baxaysay. Maxaad maanta la barooranaysaa, Samatar? Baroorta jooji, nin baa taya adkayso. Ilaan shalay runta marka la sheegaya waa adigii lahaa waa been waxanoo waa Isaaqoo waa Canfaroo waa waxanaad lahayde. Heedhe, adkayso maanta dee. Xasan Amarana waa mujrimka ugu weyn, waa caanaqaataha ugu weyn. Adigoo ogaa oo islaamaha maaragtay naaska siiyanay ogaayeen, Ciisuhay wala ogaayeen, ayaad ciisanimo aad ugu soo baxayseen oo ummadda aad u caayayseen. Waa nin god kuu qodaya Ayaa dadka u caayaysay. Ummadduna maxay ku lahayd? Waar god buu idiin qodayaa, iska ilaaliya Xasan Amare. Waa diidanaydeen, waa Ciise, waa suldaan, waa sidan, baxayey ba'ayey oo inta xajisadee Samatar. Aniga ka Beljigeela jooga ee Xasan Amare u basaasow kumeedee beryaan. Ma maantaad ku soo noqonaysaa Jabuusiyaan? Shalay maanad ahay ninkii baqbaq lahaa. Xaarka xajiso, Samatar.